Atirishada aflaanta Bollywood-ka Priyanka Chopra iyo heesaaga caanka ah Nick Jonas ayaa shaaca ka qaaday maalintii Jimcaha ahayd inay soo dhaweeyeen ilmahoodii ugu horreeyay oo ay uurkiisa qaaday haweeney kale. Priyanka iyo Nick ayaa lama filaan uga dhigay taageerayaashooda shaacinta arrinkan oo ay ku baahiyeen baraha bulshada, taasi oo hadalhayn badan dhalisay. Labada waalid ee cusub ayaa sheegay inay hadda ku mashquulsan yihiin daryeelka cunugooda dhawaan dhashay. Dumarka ilmaha dhala ayaa mararka qaar lacag badan lagu siiyaa si ay awlaad kale u dhalaan dadka kale. Dalalka qaar oo ay ka mid tahay dalka Mareykanka ayaa dadku waxay ka sameeyaan dhaqaale badan markay qoys kale uur u qaadayaan. Priyanka Chopra oo 36 jir ah, caan ku ah jilista aflaanta Hindiga, iyo Nick Jonas oo 26 jir heesaa ah una dhashay dalka Mareykanka ayaa 2018kii ku aqal galay dalka Hindiya. Chopra waxay ka mid tahay atiriishooyinkii ugu mushaarka badan ee aflaanta Bollywood-ka. Priyanka ayaa sanadii 2000 ku guuleysatay abaalmarinta quruxda adduunka, waxayna sidoo kale jishay filmaan Mareykan iyo Hindi isugu jira. Page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV.